Maxaa yeele labadan meesha waxaa ka baxay waxa lagu magacaabo alukhuwa alislaamiya meeshii ka baxday, waxaa meeshii ka baxay alcamal asaalix baa meeshii ka baxay. Arrinkaa markuu yimaada dhibkeeda marka leedahay. Waxaa kaloo mafaasidda ay leedahay adduunyada waxaa ka mid oo la jeclaado, waxay adduunyada ay barabixinaysaa qalbiga ay ka saaraysaa Allah subxaana wa tacala jacaylkiisa. Waxaa adag inay adduunyadaada ama qalbigaaga ay ku dhex lamaaboobaan, ay isugu tagaanoo mataana ku noqdaan xub ullahi jala wacala wa xub dunya. Labadooda inay isku mid noqdaanoo garab socdaanoo fii qalbika ay noqdaan way adag tahay. Labadooda mid un baa tegaya, ama waxaa haraya xubullah oo waxaa barabaxaya xub dunya, ama waxaa haraya xub dunya oo waxa baxrabaya xubullah. Labadooda inay meel galaan way adag tahay. Maxaa yeelay xubullahi wuxuu keenayaa qofkaad shilinka isku qabsata inaa Ilahay subxana wa tacala dartii kaga tanaasushid. Xubullahi wuxuu keenayaa marka lagu yidhahda meel khayra shilinkii loo wadaa inaadan jeebka aadan ku hayn aad soo daysid. Xubullahi wuxuu keenayaa in qof kastoo mu'min oo dhibaataysan aad taakulaysid. Xubullahi wuxuu keenayaa marka aad maqashid qaala Allah wa qaala rasuulu, markaad maqashid in aad hormariso shilinkii aad dib aad markaa u dhigtid. Ama xubu dunya markuu meesha uu jiro inta kale aad hormarinaysaa. Labadood haddaana isku mid ahayn dhibkeeda marka leedahay. Waxyaabaha kale mafaasidda ay leedahay waxaa ka mid a qofka inuusan dhadhansan dikriga Ilaahay. Waa la tukadaa, waa la soomaa, owraad baa la aqriyaa, haddana dhadhan ma laha. Waxay noqotay xayaatadii ashbah maa takuun bilxayaati almakanikiya, bir bir la kor saaray oo kale wey, oo haddaan magaroosida la dhex maran way dhawaaqaysaa. Qofkan wuu soo kacayaa, faraha unbuu nuuxnuuxinayaa, wuu taagan yahay, wuu tukanaya, dhadhan ma laha cibaadadii. Waa isweydiinaysa, waxaa leedahay waan tukaday, dhadhanna ma laha cibaadadii. Maxaa yeelay kulamaa qofka uu adduunyadan isi siiyey cibaadada ma dhadhansan karo, ma dhadhansan karo. Subxaana Allahi markuu leeyahay dhadhan uma samaynaysa markuu leeyahay alxamdu lilah. Qur-aanka markuu aqrinayo xitaa tafsiirkiisa hadduu caalim ku noqdo xitaa ma fahmayo. Markuu Ilaahay hor taagan yahay isku mid ma. Wahaakada dawaalik. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, badanaa laba ruux oo garabka isku haysa, salaad wada tukanaya, Ilaahay hor taagan, midna salaaddiisa samadaasay jirtaa, midna dhulka way dhaafi la'dahay. Kan salaaddiisa samada ay jirta buu yidhi waa kan malakuutullahi jala wacalaa mutaalacaynaya oo macaanida aayaadku ay leeyihiin la falgelaya, dhadhansanaya adkaartan uu aqrinaya. Kan kala soo maaha wuxuu xisaabinaya adduunyadii, wuxuu xisaabinaya wax alla wixii markaa maanta soo galay, wuxuu xisaabinaya wax uu bixiye oo dhan. Intaa marka waa waxyaabaha keenay qofki inuusan dhadhansan maa yusama bialcibaada wixii la mida. Waxyaabaha adduunyada ay leedahay ama dhibaatadeeda le waxaa ka mida mafaasideeda. Xadiidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in qofka iyada raadinteeda faqri daa'ima uu ka qaado. Faqriga daa'ima waxaa laga yahay gacmihiisu inay buuxaan, jeebkiisu uu buuxo, akawnkiisu uu buuxo, sheerarkiisu ay badan yihiin. Wamaca dalika inta uma muuqata isaga iyo ninka halka dollar haystaaye waa isku fakar wey. Wa fii nafsi alwaqti haddana waxaa usii weeliya tashatut, fakarkiisoo dhan iskuma beegna oo ma fadhiyo. Walidalika xadiidka wuxuu ahaa man asbaxa waaddunya akbaru hamihi shatata allahu calayhi shamlah. Qofkii waa bariisa iyadoo hamiga ugu weyn uu leeyahay adduunye ay tahay, wax alla wixii urursanaa o dhan baa laga kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigina wejigaa loogu qoraa. Walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lahu, adduunyana intii loo qoray unbaa uga imanaya. Waman asbaxa waalaakhiratu akbaru hamih, qofkiisa waa berisa iyadoo aakhira prioritiga ay u tahay, wuxuu leey jacala allahu ghinaahu fii qalbih, hodantinimada uu raadinaya qalbigaa loo geliyaa. Wa jamaca calayhi daycatah wa atathu addunya wahiya raagima, wax alla wixii ka dayacnaana yacni Ilahay subxaana wa tacaala uu keenayaa. Adduunyada oo sandullaysanna hortiisa lasoo orominaya buu rasuulka sala allahu aleyh wasalam yidhi. Xadiidka marka wuxuu muujinayaa shamligii kala tegey ama qofka kan fakerkiisa inuu kala tago in noocan maa halmaankeenna uu bato, halmaan ziyaado ah. Maxaa yeele halmaanka ziyaadada waxaa keenaya 70% daakirada qofka bini aadamka howlo kalea marka buuxiyey. Kulamaa daakirada ama xusuustaada ay buuxsanto, haar diskiga Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay inaad wax ku xusuustay mar hadday buuxsanto, ilan adduunyaa buuxisay 70%, 80%, inaad wax xusuusatay aad bay marka u yaraanaysaa. Waana waxayna wada haysta idanoo dhaganba. Idan waxyaabaha kaleu tilmaamaya waxaa ka mid a haayay qofka u noqonaysaa buu yidhi, bimacnaa in yeelowga keliya ama higsiga keliya qofka kan uu leeyahay inay adduunyo u noqotaa la gaarayaa. Waa mafsadada kale ee sagaalaad. Ilahay wuxuu qur-aanka uu ku yidhi man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun. Ayaddaa waxay leedahay qofkii adduunye uun raadiya intuu doonaya waan siinaynaa, laakiin aakhira waxba kuma laha.
Aayad kale waxay leedahay: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuma madxuura. Qofkii adduunye un raadiya waan siinaynaa, laakiin waxaa ka dambaysa aakhara wuxuu noqonaya mid la haydaartayey. Aayad kale waxay leedahay: man kana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarsi. Qofkii beer adduunye raadiya waan u kordhinayna, waan siinaynaa. Qofkiisa raadiya tan kala sooma waan siinaynaa. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Aakharana wax nasiiba markaa kuma laha. Ibn Taymiya wuxuu leeyay saddexdan aayadood aad arkaysaan kulli waa isku macno, hal shayna waa ay tusiyeen. Waxay tusiyeen man araada bicamalihi addunya wa ziinataha, qofkii camalka ula imanaya adduunye iyo dhalaalkeeda markaa ku raadiya, Ilaahay aakhire aanan ku raadin, inta uu rabay waxay ahayd adduunya, adduunyada la siinaya, aakhirana waa laga qadinaya. Adduunya la siinayaa, aakhirana waa laga qadinaya. Macnaha marka waa macno daqiiqa. Saddexda aayadood waxay muujiyeen haddii yoolkaaga iyo higsigaaga oo dhan adduunyo una isugu biyo shubato, Ilahay adduunyada waa ku siinaya, laakiin aakhira waxba inaadan ku lahayn. Mafsadada kale ee leeda waxaa ka mid a ajarkaa lagaa qaadaya. Nimankii la keenaya yowma alqiyaama, nin qaari ayaa la keenaya. Markaasa waxaa leeyahay adduunyada maxaad qur-aanka u aqrisay? Wuxuu yidhi: yaa Allah, adiga dartaa baan u aqriya. Maya, qaari ha lagu yidhahdo, cod quruxsana ha lagu yidhahdo waa u samaysay. Caalim, maxaad cilmiga u sheegi jirto u baratay? Yaa Allah, cilmiga inaan faafiye. Maya, in caalim lagu yidhahdo lagaa sheeg sheegay waa lagu yidhi. Kii maalka bixiyey oo maxaad u bixisay? Yaa Allah, adiga dartaa. Maya, saqi ha lagu yidhahdo, waad gacan furantay, intina waad samaysay, waxba ma lihid. Kii kale mujaahidka ah, maxaad u jihaaday? Yaa Allah, adiga dartaa. Maya, halyey ha lagu yidhahda ahayd, intoo adduunyada ma lihid. Meesha markuu leeyay Ibnulqayim Aljawsiya hadal buu leeyahay ah: fandur maxabata addunyaa maada xaramat hada almujaahida min almujaahidiina min alajr. Aragba qofka kan Ilaahay dartii u taagnaa ee Ilaahay dartii u halgamayay ajirka markaa laga hoojiyey arag. Wa afsadat calayhi camalah wa jacalathu awala daakhiliina ila annaar. Camalkiisana waa ay fasahadisay, dadka ugu horreeya naarta gelayna Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigay. Adduunyadoo dhan intaad joogtay baad dhibtoonaysay, waa soo daashay, khayr baad waday, wax badan baad samaynaysay, laakiin waxay kaa ahayd uun keliya ha lagaa sheego, waxay kaa ahayd uun keliya camalka kan adduunyo uun ku gaar. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu ku siiyey adduunyadii, laakiin aakhira waxba markaa kuma lihid. Camalka kan ama markaan aqriyo xadiidka kan mar walba waxaa igu soo dhaca axwaasha aan ku sugannahay dadkeenan qarbiga markaa jooga. Qarbiga walilaahi alxamd shartiisa uu keliya ma sheegayn ee markii meeshan la yimid khayraad fara badan bay la yimaadeen oo bulshada Soomaaliyeed bisifa khaasa. Khayraad fara badan baa lala yimid, maraakiis baa la dhisay, muntadayaad khayriyaa la sameeyey, mu'tamaraad khayriyaa la sameeyaa, intaa khayr baa saa isu dardaraya. Ilahi subxana wa tacala khayraad buu marka keenay. Haddana waxaad arkaysaa camalkii khayriga ahaa ee loogu talagalay in Ilaahay keliya loogu dhowaado inuu camalku isbedelay oo shay adduunye marka uu soo galay. Waxaad arkaysaa markas maraakista ka mida, waa markas loogu talagalay in Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo, waa masjid loogu talagalay Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo, baa waxaa la isku haystaa ninkii idaarayn lahaa, waxaa la isku haystaa guddiga hagi lahaa, waxaa la isku haystaa kii maalka hayn lahaa, waxaa la isku haystaa kii addimi lahaa, waxaa la isku haystaa kii imaam ka noqon lahaa. Waa markas kaba dhig ba adigaa maanta gacanta lagu geliyo, wuxuu yidhi adaa mas-uul ka ah, adaa idaaradii hayaa lagu yidhi, adaa dadkii hagayaa lagu yidhi. Laakiin haddii arrinkaagu uu noqdo hal soo sharaxdid oo ta ha lagu soo doorto oo gruub aad soo kaxiso ha lagu soo doorto oo meeshii ay noqoto sida baarlamaanadii marka laysku hordaynayay oo kale arrinka uu noqdo, waxaa runtii aan ku xusuusin lahaa xadiidka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Niw idaarada imisaa soo haysay? 5 sano, 6 sano, 2 sano, 7 sana soo haysay. Maxaa intaa u samaynaysay? Yaa Allah, adiga dartaa. Maya, been baad sheegtaa, waxay ahayd wax kale ma ahayna, nambaro kalead meesha ku.